See isku tihiin? Inaa maxaa ku dhahay, inta badan ragga Soomaaliyeed markay gabadha guursadaan outing ma geeyaan habeenka, maxaa ku dhahay, weekendiga oo kaleeto casho ma aadaan. Inaad xaaskaaga la soo socoto, inaad gacanta qabsato, inaad ku faanto, inaad laamiga la marto, inaa maxaan ku dhahay aa baxbaxdaan, ma jeceshahay?
Waxaa shaqadeeda waay baa ninkay.
Okay, maxaa romantic ma tahay?
Markaan shaqada ka imaado, intaan qabaysan, dharka iska bedela, guri joogo, iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhahaba no si waqti looga dhicin. Markaan shaqada ka baxo, intaan guriga tegay, iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhaha si waqti nooga dhicin, dharkayga badashaa, waa qabaystaa, banaanka waa baxana, hawa soo qaadan.
Iyada iga dhig, ha hadalkaas iyada dhig, wax kale iga sheekee, iyada ha dhihin.
Maya, saas inaysa xaaskaada dhihisa maano. Hadda xaadir waxaan sameexta kuu sheegaano, adigana saas kadaalika saas noqonaya.
Okay, ha, laakiin ayada ha iga sheekeenin waxeeda, lacalla aniga adi ana iga sheekeen.
Aye.
Waa masayrkii oo guuraya. War iyada dhig, iyada ka sheekee, tanka waad ku soco.
Adigana diyaar waaye, ani hadda taa guurkiga
Marka masaarka badan maa tahay oo dumarka taleefanada ka jibiyo oo yaa kusoo wacay, xagee u socotaa, xagee ka imaatay, xilligan doona aroos ma aadi karaa, 8 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa, 10 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa, albaabka ma isii taagnaanaysaa, furaha ma siinaysaa?
Aroos aroos iyo waxaas waa iska ilaaweysaa horta. Aroos iyo xaflad iyo sheekaas dhan waa ilaaway.
Waa u ilaaba.
Maxaa aroos iyo xaflad ka doonay? Gabaraa tahay, marwaa tahay, gurigaada joogta, aroos maxaa ka doonay?
Maxaa naga ficiga way aad dadku way aadayna xalfadaha aadaan.
Naag baa adiga waxba kaama gelin, gurigaada iyo dantaadaad raacanaysaa. Laakiin anigu xaas ani aan qabo, haddii family waxa haday jiraan is okay, dhib male. Haddaan yani waqtigayna isku raaci karno, isku raacaynaa. Haddii waqtigayna iyada markaas waqtisan way tegaysaa. Laakiin aroos iyo xaflad iyo waxaas waa iska ilaawaysaa. Anigu waxaas ma ogoli.
Aroos iyo xalfad ma ogolid? Ani lagu heliyo anaa iskale waa ku aadaa.
Adiga waa haladaa iska, laakiin Ilaahay ka sugo dee. Markaas ani mas-uuliyadda saartana mas-uulka ahay. Ani ma jeclid dee maanta in la yidhaahdo xaaskaagaa arooskaas joogtay, halkaasay tagtay, waxaas iyo no.
Ani lugahayga anaa iskale, markaan baxo arooska aa aado waa ifree, waraqada iga daba keenay.
Maya, ma ku furay, ma aadaysid aroos.
Miidileel waa ma iga jibine.
Maya, ma ku dilay. Weligii ani gabar gacan ma saaran, inaan gacan saarno waxaas yaa waa ka duxaysta, ma fahanti?
Waa baxay, aroos waa aadaa, asxaabta aadayo, dadka aadayo, xalfad waa la aadaa oo muxuu waxaa lagu soo dejistaa niyadda, waa asxaabta lala soo hadi jeer aniga adiga is ag tagnaan karno, sax?
Niyadda anaa kuu dejinaya, wax walba anaa kuu samaynaya, anaa niyadda kaa qoslinaya, anaa kaa xanaajinaya, anaa hawshan keenaya, wax walba. Laakiin yani aroos iyo xaflad waxaas daa aaday, dembi iyo munkar mooyaane wax ma kasoo faa'iidaysa.
Kala
Waxaan sii koob kaafi aan sii samaysanaya, waa idin dhegaysanaya, kusii socda. Koob kaafi aan soo samaysanaya, ku socda.
Haddaad muxaadara tegaysid, sheekh imaanayo waa ku geynaya, ma fahantay, meel kasta. Laakiin
Axmed, waxaa jecelahay, fiiri, sheekh waxaas ka waa aadaynaa insha Allah hakaasne. Waxaa jecelahay marka aroos aadayno, odayayga inaa u geliyo labis khatar oo kaala iska arage, gacanta isqabsano. Aroos walba ama xalfad walba, ama Kowda Luulyo ha ahaato, ama xalfada Galmudug, xalfada Ogaadena, xalfada Mujartan, xalfada maxaan ku dhahay Somaliland, all xalfadaha Soomaaliyeed dhan inaa ani adoo gacmaha haysano ee aadno.
Ani adoo gacmaha haysan inaa meel aadna ma xumo, laakiin xaflad maaha meeshaan aadin oon family waxaas ahayn. Xaflad kale 18 May iyo 1-da Juuliye iyo minaaminimtaas ani waxaas ku koray. Hadda waxaas iska ilaawi.
Fiiri, Kowda Luul waxaa xirnaa shaati cagaar ee oo suud cagaar ah xirna oo dhexda uga sawiran bishii. Ana waxaa xirnaa garan oo cagaar eh ama toob cagaar ah xirna oo dhexda bisha uga sawiran aan kusoo wixiyey. Waa israacaynaa, gacanta isqabsanaynaa. Raalim ka tahay?
Xaflad mayaan ku yiri, wax kale igala hadal, laakiin xaflad may.
Fiiri, hataa dharka xataa xirnayn waa ku jusgareeyey, shaati buluug waa Xirnaa toob cagaar.
Waa ku mahadsan tahay.
Xalfadda xataa markaa aadayno dhar isku match gareysana xirnaynaa, xalfadaha aadi karnaa, sax?
Bay ani waa kuu sheegay, xataa xaflad wax ku jecelno. Ani qoftayda waxaa jeclahay ani iyada bes inaan waqti isla qaadano, laakiin meel public iyo dad isku imaanayn iyo dad maala yacni aan waqti kaaga dhimanaya, waxaas ma ku haystaan.
Ani ma rabahe nin aan maxaa ku dhigu faanaynin, xalfad ila aadaynin oo gacantii qabsanaynin oo maxaa ku dhahay xalfadda Somaliland, xalfadda Ogaadenya, xalfadda Galmudug.
Inaan kugu faanay adi inaan dadka ku tutusimiya, taas baa maafaan u taqaana. Inaan dad dhexdooda public kula tagay, taas maafaan u taqaana.
Ya.
Inaan yani intaan gacanta qabsano dad public aan dhex tagno gacanta qabsano, taasaa faan u taqaana in lagu faanayo.
Naagaha saceeyaba nimankooda xalfadaha way la aadaan, gacmaha isqabsadaan, way isku faanaan, sax?
Adi wax ma kaa gelin, qof walba naftiisu u noolyahay, ma fahantaadi?
Okay, hay naagta kala rabtaa inaa xalfadii oo qabiilkeeda la aadid, sax?
Ya. Ani qabiil ma aaminsani be, qabiillan ma aaminsani be.
Naagta kala rabtaa Okay, haye, xalfadaha hay qabiil dhaa isku dayna xalfada 1da Luuliya aadna Soomaaliya oo dhan.
Taasoo kugu qaadanaya, dhib male.
Xalfada 1da Luuliya haddaan aadaynin ana.
Maya, taas waa kugu qaadanaya.
Xalfada 1da Luuliya ila aaday, shaati buluug oo dhexda ooga sawiran ee xidigta ma qaadanay? Anna ma qaadanaa toob cagaar oo dhexda ooga sawiran xidigta.
Ee waa kugu qaataa dheheen oo adi falqeynta kale kasida waa kugu qaadanaa taas maadaama Soomaalida ka dhexaysa.
Labiska xirleena kuu sheegaya, maxaa qalad miya?
Diyaar waay.
Xoog baan kuu kaxeynaya mise raalliga ka tahay?
Raalliyaa ka ahay.
Ana
Xafladii ONLF ma tegaysaa? Xafladii Ogaadeen ma tegaysaa?
Maya, halkaas ay sheegaysa bisa ku qaadanaya, xaflad kale ma tegin.
Okay, haye, xalfadaha kale wuu diiday, naga daa. Xalfada 1da Luuliya isku raacnay, waa aadaynaa arooska oo saaxiibtay khaaskay ama asxaabtayda qaaska arooskooda waa aadaynaa, sax?
Wixii adi family iyo waxaas dhib ma laha ku dhahayno, laakiin aniga wax
Ma aha asxaab, asxaab ninkuu iga cararay kool u galay.
Kol ay soo gala iska xiray.
Xalfada as ee saaxiib.
Ninkan waad ka dhex baxdee, ninkaa cararaya maaha ee ku socowno. Ilmaadeer baabatiin baan u malaynayaa, isku gobolaa kasoo jeedaa ku.
Koolka gidaay asxaabtayda qaaliga ah arooskooda iyo maxaa ku dhahay, asxaabtayda khaaska ee arooskooda, family maaha yaa, asxaabta oo asxaabtayda ah gurigu waa imaan karaa, sax?
Anoo joogo dee inaan ogaado xilliga imaan, anoo ogeyn ma imaan karaya.
Meel lagu ogeysin ani isbitaal maata mise haan faarisaa tahay meel oo balan laga qabsanaayo?
Anoon ogeyn gurigaas cidi ma soo geli karayso.
Way loo soo galayn guriga. Guriga waxaa waaye asxaabtayda, familygayga, dadkayga, qaraabadayda, asxaabka si asxaab waa imaan karaan.
Faamilkaada la garay, laakiin asxaab asxaab iyo faamil maxaa la yidhahdaa, asxaabti asxaabteeda waxaas dhan ma soconayso.
Okay, maxaa asxaabdaaba diiday gurigaaga in lasoo galo? Haye, aroos xalfad ma ii dhigaysaa oo taash ma xiranaya, adna suud ma xiranaysaa? Kaala iska arag.
Aroos xaflad waa kuu dhigaa, laakiin taash ma xirnayso, dhar ku asturay gebigaa xirnay.
Waalanta adi.
Intaada xabad intaada ma la arkay.
Maya, halka habeen arooska inii oo la furxo waa.
No, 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 no. Wax kaleeto waa lagu farsameynaa, xafladda waa lagu dhigaa, laakiin taash ma xirnayso.
Adna waa ila jooge.
Waa kula jooga, waana ku aroosaysa, kaaga maqanaya, ku aroosayna hadaa kula joogna.
Marka adna khamiisa soo xiranay.
Qamiis waa jeclahay be.
Khamiis ma looga baahnaa arooska?
Fiiri, horta wixii khayr ku bilaawda khayr ku dhamaadan lahay, maogta horta.
Haa, khayrka waa gaaraynaa. Khayrka waxaa waaye meherka aa khamiis soo xirna, ansa xijaab soo xiranaa, laakiin xalfadda arooska anigu waxaa xiranaa taash, timahana waa sii daysana. Waa halka habeen, weliga tima ma qawsan, waa halka habeen.
Tima dhan la sii hal xaba tintaada xitaa ma soo muuqanaysaa ku dhahan taasha ka shekeynay. Wax taash la farsameeyay, taash waxaa jira, taash la habeeyaa jiro, gabadha yani asturay si fiican, tinteeda asturay, laabteeda asturay, kaasaa jira, kaasaa lagu sameynaa.
Hadda suqaadhis xijaabaa xiranay.
Xijaab ma ku dhihin, yani tintaadan baninaysa ku dhahan. Taash la sameeye ma jiro oo yani dee gabdhaha inay tintooda iyo waxooda ay muuqdaan la rabin loo samayso ma jiro, kaasaa lagu sameeya.
Fiiri, fiiri, quruxda waa halka habeen arooska. Cajaladaasna YouTube lama gelinaayo, annagaa haysanayno.
Yaa ku yidhi waxaas? Cid walbo macal saqiirada telefono wata, maxaa rabtaa in islaantaada hadhow talka lagu warda iyo tago qaado alla aroosada ijaasays? Waxaas waa ka dhintaa nin ba.
Weligeed tiba ma qawsan, waa halka habeen oo farxadda oo dadka oo arooska oo timaha la qawsan rabo.
Iskiin loo gurinaya waa laguu soo taliyaa, taash laguu farsameeya, laguu sameynaa kuro ku asturaya, ma fahantaade?
Jawaan ma iisoo taliya markaa adi oo
Jawaan makuu soo talay, jawaan makuu soo talay, jawaan makuu soo talay, laakiin waa jirtaa, ma fahantaade? Wiila saaxiibana hadda aroosiisa kasa taasoo kale taa gabadhiisu maasha Allah qurux xuna waa taash, laakiin yani gabadha way asturan tahay.
Keenta gurigeyga dad ma imaan karaan markaa keligii baa.
Qof imaanaya gurigaan oga, qof imaanaya de wixii faamilkaade ani ma ka hadlaya taas, laakiin asxaab iyo waxaa ka sheekeynaysid asxaabtaadana waa kaa jaraa maku dhahay, laakiin gurigeyga anoon ogeyn iyo qofaan raalli ka helin kusoo soo gelinayo.
Asxaabtayda lama socon kari, ma asxaabtayda ma raacraaci kari, meelaha ma la aadi kari.
Marwo matid mi adi asxaab aad iyo marwada iyo waxaa ka maxaa adaad kaa ka sheekeynaysid gabar guri laa tahay be.
Maya, hal week weekna adaa aa kula baxa oo aa kula soo qaadanaya jawi, weekna asxaabtayda jawi la qaadanaya, okay hadda.
Ma jirto, waxa ma jirto.
Haddii abuse caadi ah wadaa, aboo macaan.
Marwadihi anigu waxaan kaa dhigay inaan marwo sax kaa dhigaan rabaayo, diinteedana intii ka haddii wax kaa dhim haddaad 100% teedna maasha Allah haddii wax kaa dhiman yihiin aan kuusii biiriyo.
Laakiin asxaab asxaab iyo afaaraas dhan waa iska joojinayno.
Ku ciyaaraa wadaa.
Quruxdii, quruxdii, quruxdii gode, wax kale bal weydii, bal intaa isku kali weyda, bal wax kale oo adiga kuu muhiima bal hadda weydii.
Weydiiyaa.
Okay, dahab ii xireysaa, maxaan ku dhahaay, dahabka oo Carabta waaweynka ah, suunka adduunka, waxaas ii xireysaa?
Diyaar waa lagu xiraa.
Okay, arooska baa igu xireysaa bis kadib markaan dhalaa ii xireysaa?
Maya, arooska lagu xiraa, xilligaa jeceshaa lagu xiraa, diyaar.
Okay, maxaa kale adi ii weydiiyey wax?
Ani waxaan ku weydiinay, ko horta ma soo guursaday? Gabar baa tahay mise garoob baa tahay?
Gabar, ma soo guursanin.
Ya?
Ma soo guursanin.
Maasha Allah, haye. Adoo horta su-aal waa ka dhantahay, ma fahantay? Keliya waxaan ku weydiinay, waxaa jirta gabdho intii mar la guursaday haddana lasoo furo oo la dareemi doonto. Taas inaan ku weydiino, wax kaleeto anaan ku weydiinaya. Waxayga kaleeto dhan waxaa waaye waa ka dhantay. Hadda saa ugu qaadatid waxaa yacni ka wada hadalnay dee kulley badan way dambaysaa liir luuqan aan kasii wada hadlaynaa, ma fahantay? Marka
Hooyadaa ma iyo walaalaha?
Hooyadii yaa nool, aabayba nool.
Walaalahana?
Waa way joogaan.
Aad bay u kulkulul yihiin dumaashi ee gabadha haddaa qabta, ma ximiyaan?
Qabow waay faamilkayga dhan waa ku babaashaalaya ku dhahay.
Lacalla haddaa oo faamiligada intay degan yihiin?
Ya?
Faamiligada intay degan yihiin?
Faamilkeena waxay degan yihiin Son Liban, ma taqaana?
Liibaan, haa. Lacalla haddaa faamiligiisa, haddaa dhahdo faamiligii aniga la deg inta aan Germany ku geenayo oo kuu socdo processka oo sida Africa iga wadid oo Ethiopia igeysid, faamiligada ma ila dejine mise waxay dejinay Addis Ababa?
Faamilkayga kula dejinaa.
Ma rabo faamiligaaga. Waayo faamiligaaga waxaa dad waxaa jira oo way ximinayaan faamiliga. Hadda marka banaanka la joogo waa la is jecel yahay, laakiin hadhow marka laisku soo dhawaado waa la is ximinaa maamada, gabdhaha.
Maya, faamilkayga gabadha hadda aan qabo aniga waddankayga kasoo guursaday, isku magaalo maana joogin, xaafadaan keena, xaafadda la joogtay, processka soo dhamaaday, saasa kusoo qaaday, wax dhibna kamay sheegin ani faamilkayga.
Ma iskuuleysaa? Way faamiligaaga iga dejine, keliga miyay dejin kartid?
Keligaa gabar baa tahay de, sidaa meel cidda kuu dejina? Ani khayr mas-uul maahay. Ani inta anigaa kaa maqanahay intaasaaba yani mas-uuliyad darre igu filan, mogtahay? Laakiin qofaan kugu haleyn karin anaan kugu ogaadaa de.
Hay, reerka anaga ma ii daysa, reerka annaga oo iyo faamiliga anaan dhex joogo.
De faamilkin hadda joogaysa dhib male de, laakiin keligaa adiga gooni ku dejinaya, sabab kugu daynayan de. Faamilkin haddii is degan yihiin dhinaca kala degay, hadday Jigjiga yihiin waa la degay, haddaa guri degan yihiin, mafahanta? Laakiin keligaa meel ku dejinaya, taasaa ka wadaa noo.
Oo ka Jarmal maxaa ka qabataa?
Waa shaqeeya.
Okay, xaaskaaga minyaro miyaa mise min weyn waaye?
Minyaro waa miweyn, maxaa la dhahaa?
Ani hadda minyaro maa noqonaa mise min weynaa noqonaa?
Adiga minyaraa noqonaya.
Min weyn saa iga dhigi kartaa?
Miweyn maba noqonaysid. Miweyn waa la yahay maaro qof ka horreeya waa samaad, adiga waa laga horeeyaa dee.
Okay, see min weyn iga dhigi kartaa lacala haddaan rabto inaa min weyn iga dhigtid?
Maya, adiga number two gaas baa xajisanaysaa dee.
Number one ayada maa leh, ani number one maa maku ihi.
Qalbiga namba waa ka tin, laakiin iyada waa kaa soo horreysay maano, yani iyada miweynta waaye, ada second yaa tahay, maxaa tahay?
Qalbigaaga number one aan ka ahay miya mise ayada qalbigaaga number one ka eh?
Qalbigayga hadda waqti xaadir iyada number one ka, laakiin hadda soo geshto waa ka noqonaysaa, same aa noqonaysaa hadda adi aqbalka lagaa helo.
Number two see ku noqonaa? Marka ay guursato number two see ku noqonaa? Number one aa noqonaa?
Number two ma ku dhihin.
Hee.
Hadda yani iyada leema qabiyo.
Haa.
Iyada hadda number one ku dhahay, hadda adi xaaskayga noqotana markaas waa ii sinaanaysaa, laakiin mar walba da iyada bahweyntii adina bahyartii aa tahay.
Ayada "I love you too" maa dhehe mise "I love you one" aa dhehe?
Labadiinaba dhabarka idinka taana "I love you" aydan dhaha.
Qayaana wadaa weli, xaqa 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 ma samaysid.
Maya, xaqa waa sima. Ma ani kulley bini aadan ahay, laakiin yani intaa dadaali karo waa dadaala, noo fahantaadi?
Walaahi abu, aad iyo aad u xanaaqsanahay, xaqa ma samaysid.
Ha xanaaqin no.
Walaahi bis.
Ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin.
Xaqa ma samaysid. Way aa wax dhahaysaa ayada, ana tu aa ii dhahaysaa.
Adisay ku dhaysa, adina seen baa ku noqonaysa.
Maya, dhegayso, wuxuu ka wadaa, eeg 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 eeg, aan idin yaro kala dhex galo in yareesa le siidhigaan wata anigu, ma ogtahay markii oo la khaldamo calaashan wuxuu ka wadaa iyadaan kow guursaday, Adigana labaan ku guursaday, ma fahantay? Laakiin qalbigayga waa ka midoobaysaan buu yiri oo isku mid aa noqonaysiin.
Okay, hay, ilmahayga iyo ilmaheeda aa isdagaalay. Kee maxaa samayn lahayd?
Waa ilmahayga oo isdagaal, waan kala celinaya, labadu waa canaananaya dee.
Ilmahayga ma aad u jeclaan lahayd oo xabadka gelin lahayd? Gabadheeda iyo gabadheeda kusoo orday. Kuna intaa saaraysa, kuna xabadka si fiican u gelinaysaa. Ilmahey xabadka si fiican u gelin lahayd?
Kay iyada dhashaa xabad si fiican u gelinaa.
Kaygana?
Kaagana dhinaca kale taa la gelinaa.
Kayga dhabarka maala marnaa?
Ah.
Hee, waxaas ma fiicne.
Waxaas ma fiicna, maxaa qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku hartay? Qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku hartay? Waxa ka sheekeyna maxaa? Qof ilmuhu dhala kala jeclaanaya inta ku hartay?
May, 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 ani miyaa
Wallaahi wuu kaa gashaday. May, may, tan hoos buu kugu dhigay, aduu kugu tijaabinayaa. No way.
Fiiri, qof ilmihiisa
Telefoonka iga dhacay, telefoonki baa iga dhacay.
Qof ilmihiisa kala jecel ma jirin, fahamte?
May, waxaas waxaa ku dhahaa ani waxaa dhahday hadda saddex mar, laba mar ay maxaa ku iga galaysaa godob aa leedahay ilmahaaga dhabarkaa marinaa. Dhabarka maogta qofka waxaa la qofka markaa rabin aa dhabarka la mariya, dhabarka loo jeediyaa.
Qof ilmihiisa rabin intay ku hartay dee.
Naagtaada rabin, anaa rabin saas ilmahayga martid.
No, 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 no. Ilmahaygaani isku mid ay noqonayaan labadiinana, wax walba alcadaala waay, ma fahamtay? Waa nidhisimaan oo.
May, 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 may. Khalaas waaye, ani miyaa anficaysi adaaba dhahday ilmahaaga dhabarka. Ani ilmo marka kastaba sax dhabarka ilmaha gelina, teedan xabadka ayada ilmaheeda malab waayo, ilmahaygan ma fiicno, sax saasaa u fahmay.
Kulli wada malaba, iida malab waaye, adi malab waaye, ilmaha malab waaye, gebigay wada malab baa nahay.
May, may.
Dee fiiri, adi si kale.
Ilmaha wuu kugu ciyaarayay, aduu kugu tijaabinaya, tijaabada ku dhicino.
Laakiin qof qof ilmihiisa kala jecel ma jiro, quraxayd.
Okay, hay, su-aal kale.
Bal ilma aan adduunkaba jooginba hadda lagu murmooyaa. Bal gabadhii kalena ilma ma hayso. War adduunka, war Calafdoon maanta waa waashay. Calafdoon maanta qur-aan saar buu rabaa. Ilmo adduunka ma joogaan, gabadha kalena ma hayso, iyaduna ma hayso, waana la isku dagaalayaa. War adduunka Ilaahay, bal ku socda, bal ku socda.
Ay mahashiinaa dee madaa degnaa.
Dee shuruudo badan bay wadataa, shuruudaheeda balna bal dee wad hadhow hadhihin meel baa layga tuuray. Shuruudaha dhan weydii hadda, garaac, garaac, shuruudaha dhan ku garaac.
Germany maxaa ka qabtaa?
Wallahi bay hadda kula hadlay, shaqa ku jira, waa iska shaqaystaan.
Sanadkee aada Germany?
15.
Goormee xaaskaaga waday?
Ya.
Goormee xaaskaaga waday?
21kii.
Meeqa sane kugu qaadatay inaa wado?
8 bilood.
2020 ma isguursateen?
21kii isguursanaa ku dhahay.
Okay, maxaa qabanaysaa?
Kabaa gashanaya.
Xagee u socotaa?
Control baa soo samayn rabaa. Shaqaa ku jira bixina.
Wallaahi bilaahi, dad balaa yaa say u xara. War xagee qabane, xagee u socota? Horta wallaahi dabeecad cajiibaad tihiin. Yaa, you are guys crazy. Qosol ku socda, ku socda, waa nagu.
Dadkan waxaa umalaynaa baasaboortoodi. Ani baasaboor maro, baasaboor waa haystaa.
Maya, maya.
Shaqaystaa, alxamdulilah. Waxaa joogaa South Africa.
Maya, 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 maya.
Muhiimadda baasaboor maaha, muhiimadda baasaboor maaha.
Qaali dadkan waa focuska saar wiilkan, focuska saar. Hadday hal su'aali kuugu dhiman tahay, mari halkaa su'aal mari.
Waxaa ku dhahay, ma jeceshahay marka oo sanadka, maxaan ku dhahaye, Happy New Year inaa aado, ma jeceshahay ama adiga xaaskaaga isla aadaan?
Bilaada Happy New Year.
Ya.
Bilaada Happy New Year. Aniga Happy New Year marka joog markaasoo ku bixi sida xilliyada fasaxa imaan oo xilligaasaa ka faa'iidaysta. Aniga xilligaas waa shaqeeyaaba inta badan markii fasaxyada waa
Happy New Year ma shaqeysaa sanadka markuu cusub yahay oo la baxo oo lasoo baashaalo?
Markaas double waay lacagta, ma fahamta? Ani markaas waa shaqeeya oo ku haystaaba jaaniskaas, waa ka faa'iidaystaaba.
Okay, farxadda markaa xageen la qaadanaa? Aniga Happy New Year markaan baxayo ama magaalo kale aadayo ama outing aadayo, meelaha laiskugu imaada aadayo.
Outingka fiiri, qofka waqtigiisa ku xirta iyo fasaxiisa, ma fahamta? Laakiin Happy New Year.
Ciidda siduu u qabsado weydii, ciidda iyo waxaad samayso iyo waxa lagaa weydii, ciiddeenna taas weydii.
Haa, ciidani weydi, laakiin Happy New Year anaga wax noqosay maaha maano.
Okay, haye, ciidda waxa weeyaan waa hal maalin oo ciide. Halka maalin ciidda maanaa ila qaadan lahayd mise xaaskaada la qaadan lahayd?
Isbuuca fasax qaadana ciidan fahat.
Aniga ayada maana soo wada wadi lahayd mise anaa ila qaadan lahayd mise ayadaa la qaadan lahayd?
Waa wada baxaynaa kulligeen, baa soo wada qaadanayna.
Waa is arkaynaa aniga ayada.
Maxaa diidinaa saragtaan markay mid umul tahay midda kale caawinaysa bay. Adiga waxaa ka sheekeynaya waxaa inay isaaltiin, inaa is caawisiin waaye, inaa is walaalsatiin waaye, wax walba inaa wadaagtiin waaye.
Okay.
Nacayma raalliha iyo haddii wax yar mugdi mugdi agala waa socdaa, control soo sameynaya.
Ani iyo ayada meesha ciidda lagu tukanayo hal maraa wada aadaynaa, waa isla soconaa, hal gaari wada koraynaa. Tee shirka moogta adaa gaariga wadee, tee hore kursiinay ma anaa kursiina mise ayadaa kursiina hore?
Cunuga curudka la fadhiisana hore, idinka gadaala fadhiisanaysa.
Curudka animaa dhalay mise ayadaa dhashay?
Oo qofku Ilaahay hor siiya dee. Qofku Ilaahay hor siiya. Marka hadhow haddii labadii mid kamid aan fadhiisay, tan kale waxay dhihi ani maxaa lii fadhiisay, ani maxaa lii fadhiisay maahano, curudkaa la fadhiisanaano.
Hadday meesha banaanaata ka waran oo anaga dhan gadaal aa fadhiisano?
Yaa ka wanaagsan dee haddaa isla fadhiisataan.
Naa kalaa keenay.
Ya.
Naa kalaa keenay oo saddexaad miya?
May, may, ceeb caleyka, ceeb caleyk, may. Naag saddexaad.
Labadaana bas ma ku ekeysiinay mise afar arabta inaad gaarsiiso?
Labadiina idinka okeysina.
Okay, maxaan ku dhahay, habeen xaggeeda ma aaday, habeen xaggayga ma imaanay mise anaa ila joogo, ayada maalintii aaday?
Ay, habeen ba tooka bil took waay, maxaa habeenkii maalin waxaa ka sheekeynaya
May. Ani ayada maalintii aad, ani habeenkii la joogay, habeen kasta anaa ila joogay, sax?
Oo goormay shaqeynaa marka anugu shaqo kale ma jirto.
Haye, habeenkaa maqan tahay, ani maxaa ku mashquulaa?
Quraan akhrisanay.
Okay, su-aali weydii. Okay, haye.
Ani wax su-aalaha ku qabo ma jiro, luuqayna gee.
Ee waalidkaaga weydiino, anaa kaa jajafaya maadaama yaa waalidkaaga soo yeeli lahayd.
Haa.
Yaa xajka
Taas horta sorry, hooyo aab ma nool yihiin? Aad ma ku nool yihiin?
Haa.
Maasha Allah, intay joogaan?
Ethiopia.
Etoobiya ka xagee?
Gode.
Maasha Allah, gudahay ma kala fogin xitaa maahan, magaaladii gudahay ma kala fogin.
Okay, hadda xagee socotaa shaqada?
Haa.
Okay, dherarkaaga zaid baa u dhintay mise waa gaaban tahay?
Dhexdhexaad ah.
Calool ma leedahay?
May.
Ogajiin ma dhigataa?
Haa, gymka lama dhigteed, sport ma samaysana, gym iskool.
Waa ordaa adii ay calool ma lihid, xawadaa leedahay, sax?
Haa, xabad weyn aa leeyahay.
Ah, okay, taatiyaha gacmo dheerka ma jeceshahay mise gacmo gaabkaa jeceshahay?
Gacmo gaab.
Iswaay murqaa leedahay ga?
Haa.
Okay, bidaar ma leedahay mise timaa leedahay?
Xoogaho hadda igu soo socotaano, laakiin dagaal baan ku jira.
Balwad ma leedahay?
May.
Ha yaraata ha badnaato?
No.
Germany aadaa u necbahay, maxaa ka heesaa?
Hada nooca maxaa la maxay kaa sameeyay?
Ma jecli Germany, Yurub ma jecli, Yurub dhan ma jecli, ilmaha gabdhaha looga qaataa.
May, qofka ilmihiisa dayaco baa laga qaadanaya, laakiin qofka ilmihiisa dayacintee laga ka qaadan mayso.
Lacaala haddaan ku dhaho America ii dir ama Canada ii dir, ma ii dir lahayd? Ani iyo oo ilmahayga mise ano keliga ano ilmo ku dhalay balcala?
Yani meel aniga yani qofkaaga meeshuu ku nool yahay inaa kula noolaatay maxaa ka wanaagsan? Fiiri, waddan waxaad markaa gelin.
Okay, haddaan ku dhahan Germany waa ka guureynaa, ka baran?
Intee u guuriya?
Ah, amaba Kenya amaba America amaba Canada.
Waa horta mustaqbalka meeshan waa laga soo guuri, dalka waa loo soo noqonaya, ma fahanti? Laakiin meesha marka horta dee waxaa waaye dee ilmaha in loo soo shaqeey mahano Afrika iyo hadda
Hay ka waran haddaan ku dhaho ilmaha dhalnaaba Africa keenaynaa?
Diyaar waay, taas waa aniga wax ku haysta waay be.
Ilmahayga Africa la keenaya, ani keligaa baashaala meeshaas.
Haa, maxaa dhacay? Ilmaha waa dhalay, waa lasoo celinaya marka baasaboorkiisa loo qaada, ani adina halkaasaan kasii wadina hawshatay.
Dhibkoodaas dhaafinaysaa, sax?
May, dhibkooda ma isdhaafinaya, diintay soo baranaya.
Okay, mushaarkaaga ma awoodaa inaa laba xaas aa ku xiso?
Afar xaasan awooda inaan biilo.
Familigayga reerkayga hadda waa shaqeeyaa aniga.
Laakiin ma
Hadda ani waa shaqeeyaa, familiga reerkayga biilaa ma biile.
Dawladda maxaa qabanaydaa u shaqeynaya faamilkaada, reerkaaga?
Ugu shaqeynaa ani waxaa ku dhigaysa guriga
Meeshan maxaa u malaynaya inay Afrika la joogo de Naciimo waad soo ogtahay dee gabadha hadii lasoo guursanayo guri fadhiya maa u malaynaya?
Okay, ani waa shaqeynaa, familiga reerkayga aa lacag u diraa, adna familigaada reerkaaga adaa lacag u diraa.
Dee haa.
Hooyada lacag u dirsa way ah, hooyada lacag u direynin.
Fiiri, adiga lacag iyo waxaas intaa la imaan, fahantay? Waxaas waa laga heshiinaya, ma fahantay? Haddaad su'aalo kaleeta qabtid iyo weydii, laakiin wixii family ah wax ma lisla waanaya, ma fahantay adiga?
Dee laakiin dee anigu Naciima la dhahaa, siiriga yar unba halkan wadaaye, laakiin gabadhu su-aal fiican bay ku weydiisay, Axmed.
Su-aashii weys, Naciima, fiiri, adiga halkan waa joogtaa, dadka markay xagga joogaan.
Maya. Maya, laakiin eeg, waa ku siina hadalka, sug. Waxay ku tiri gabadh reerkooda biilisaanahay oo u shaqayso, maadaama adiga aad guursatay, heerkayga ma kafaalo qaadaysaa bay ku tiri.
Inta ayna maxay ahayd iyada dee ay shaqo bilaabeen, howlaheedii waxeeda dhan yani systemkeeda u socda, waa kafaalo qaada.
Laakiin maalinkaa shaqo bilaabo anaa xaamile, anaa walace, anaa uure aa shaqeynaa.
Adoo xaamilaya ma shaqaynaysid. Intaad caafimaadka qabtid, calooshaada kuu bannaan tahay, waa shaqayne. Maalinkaa fariisatidna wax walba waxaa aniga korkeyga tahay.
Okay, markaan walac noqdo ilaa iyo intaa ka dhalaa, ilaa inta umusha eh adaa lacagta diraa. Markaan dhalana waxaa dheh hore shaqo ku gal.
Markaad walac noqoto ilaa ay 3 sano cunugka gaaray waa fadhinay.
Layga soo wacay gabadhii, waa layga soo wacay. Wallaahi billah, wallahi this is may, waa nolol caadiya, waa nolol. Ninkani been ma yaqaan, runta luu yaqaanaa.
Dee haa, dadku waxay jecel yihiin nolol buuq iyo been iyo wax sheekada.
Ku soco qaali, ku soco.
Fahanta qurxay?
Aa, diyaar waaye. Soo deg, waa isqaadanay aniga ninkan luuqaa kaala soo hadlaa, ninkana dee naagtiis iyo ani iyo khilaaf dhex dhaco. Waa arkaa wejigaa weji oo waxaa waaya naagtiis u helin doono, anigana waa ka daba imaanaa afaarahaas.
Waaye ma dhaco.
Wow, sug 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 sug. Waar Axmedow, gabadha ma qaadatay?
Waa qaatay, diyaar waay.
Haye, quruxdii goday gacalo, wiilka ma qaadatay?
Haa, waa qaateen.
Suga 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 suga. Wallaahi bilaahi, quruxdii goday, horta waxaad heshay wiil aan laalaabasho iyo been iyo waxa waa jaftay oo jaftay oo waynu isu qabanay oo kubaddan kuu soo laaday oo adiguna waad sii qaaday, meeluu u dhaqaaqayo male ninkan, ma fahantay? Nin soo waa ninku yiri waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa toona anigu kuguma raacayo, waxa iyo waxa iyo waxaan anigu waa samaynayaa. Naa ninkani waxaan ku iri, wallaahi bilaahi, waa nin rageed, legend. Horta usoo qora wiilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin aadaa u maseer badanahay, madaxa ay xanuunaayo, waa jareynaya.
Waa ogahay, waa xumadaysantahay, halkaas bay xumadaadu naga soo gaadhay.
Aadaa u maxaa u maleynayaa in ani minweynta laga dhigi doono, ma yarta ayada laga dhigi doono, sasay ila tahay marka insha Allah mise ay.
Maya, taa dhegaysta, dhegaysta, taa idinkaa ka warrami doona. Wiilku waa wiil in adeerka ah, waxaa taqaanaa la guursadaa inagoo wada Soomaali ah. Maanta waxaan ku waa lagaa soo qabanayaa, saasaa faryasu loo soo qabanayaa. Inaadan wiilka fogeyn, la hadal. Waxaan kugu iri haddaa isgar, anigu waxaan u arkaa nin maanta real man, waa real man. Adduunka way ka dhammaadeen nimankii copy baa wada jira, waa halkii inankii ee fanaanka oo maare waa wada copy, laakiin wiilka wallaahi bilaahi waa real legend. Wuxuu ka xun yahay iyo wuxuu ka wanaagsan yahay wuu kuu sheegay. Congratulation.
Haddee xaaskiisa xanaaqadana ani waa kasoo tagay, waayo anaa fudud inaan gabar ka ooyo ma rabo inaan gabar
Maya, maya, dhegeyso, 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 dhegeyso. Ninkani wuxuu ku yidhi anaa labadayda xaasan u kala wado, anaa ii jirtaa buu ku yidhi. Adiga ninkan walaa xaaskiisaydaan is arkayn sidaan u arko, walaa waxaan ku yidhi faamiligiisan is arkaynin. Isaga idinka nin rageedkana kaasaa lagu yaqaanaa. Ninku markuu ku dhaho faamiligayga aniga ayaa wadaya, wakaa waa kaa. Ninkan maanta dhan nuxur iyo qosol baan ka dharin. Wuxuu ku yidhi meel ma deg, bannaan ma ku dejinayo, ama gurigiinaad jooge intaan kaa maqanahay, ama waxaan kuu geynayaa gurigayagii. Yaa ka wanaagsan?
Midda kale gabadhe, midda kale gabadhe, intaad ordayso ee aadada aroosyaa aada, aroos diracaa kaa baxay, waxaana kaa baxay, umaba baanidba. Naa waa legendkii. Midda kale, aadna wax ka tag oo ka tanaasul, isna waxa ka tanaasul oo dhexda isugu yimaada, insha Allah biidnillah.
Okay.
Inta yara keliyan ku diiday waxa waaye, Axmedow, haddaad diinta Islaamka si fiican u taqaanid, kole nin diinta yaqaanaad tahay, dee waa inaad noqotaa provider. Waa inaad gabadhaa reerkooda aad kafaalo qaadaa oo ma aragtay adigu iskafaalo qaadaa oo gabadha aadan marnaba kusii daynin oo odhanina orodoo shaqayso. Waa inaad sida real man, intaasunbaa kaa dhiman hadda. So far anigu wax khalada wallahi kuguma haayo.
Thank you, Naima.
You are welcome, inaadeer. Luuqa isku darsada, isku darsada. Ya. Isku darsada, ku darsada quruxdii qaali.
Diyaar waay.
Haye, soo gabagabay hadal haddii wax yar idiin haray in yar saad u aragtaan iyo quruxdii see wiilka u aragtaa qaali, jaf jafkii markaynu ka nimaadno.
Si wanaagsan u arkaa hal inuu leeyahay halkaa ino waa iska hagaagaysaa umaleynaa.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin feedbacka noo soo sheeg please, quruxdiya. Yaa waa ku follow garaynayaa si aan ku arko calankaaga, ha iska bedelin. Iisoo follow garay, follow way mabaad
Soo follow gareey. Oo kusoo follow gareeya.
Ejiyo, waadna follow soo dhe, follow maad soo dhihine. Waa reerkan, waa maxay follow ka qawadayaan wa?
Diyaar waay, diyaar waa kan aan kusoo heri, Naima.
Haa, waayo waxaan rabaa follow waa kusoo dhahay. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad ii soo celisaan feedbacka. Congratulation baan idin idhi.
Thank you, thank you.
Gabadhaa yar waa gabadh yar oo qurux badan oo aan guursan oo reerkooda u shaqaysa oo nin iyo naagba u ah. Inaadeerow, inantaa ha iga xumaynin baan kuri. Ilaa caawa aniga kuu jafaye, kuu laba lugoodiye, saa laba diblo kuugu qabtay gabadhaasi yaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Iga soo sheegan mayso xaggayga, kulle ceeb ugu imaan mayso, insha Allah.
Haa, inaadeer, mar walba waxaa la eegaa opportunityga. Marka meel kaa soo xidhanto, meelba wax laga yara tusaa. Waa gabadh yaroo iska maasha Allah. Naadaadiisa maad weydiin hoogto dee.
Maxaa la yidhi? Soomaaliya waxay tiri da dhafoor ku tala maal dhihi jiray, wejigay ka qeystaa umaleynaa.
Ay wallah, intii u dambaysay waaye hoogto. Anaa dhahay hoogto. Haf Soomaaligayga waa yaari ruqayga sana naayadhe hoogto. Ma dhib male, luuqa ku weydiiya ama life ku weydiiya adayga.
Waxaa igu sheegaysaa intaa jirteeda.
Wataa warbay bayba taagan tahay.
Way ku weydiinayaa.
Hey, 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 waa inaa luuqa xigto.
Waxaaba laga yaabaa inay kuu soo heshiyaan labada gabdhood ba best friend noqdaan. Yaa okay, war mahaye. Macal salaama xabiibti.
Haye Naciima, baa adigana aad aad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan walaalo, legend legend dhala inaadeer, hore u soco.
Haye, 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 insha Allah khayr isku.
Haye. Ma.